Labada murashax ee kala hogaaminaya labada xisbi ee ugu waaweyn gudaha Somaliland, Wadani iyo Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa fariintii ugu dambeysay ka hor doorashada maalinta berri ee bulshada la wadaagay. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa qaybo ka mid ah hadalladii ay bulshada la wadaageen oo isku hal muuqaal ama video keliya ku wada jira.
Walaalayaal, dhammaan muwaadiniinta qiimaha badan ee Ilaahay ka dhaliyey Jamhuuriyaddeena Somaliland.
Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah, ee adkaysiga badan, ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrita inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno, innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, innaga oo midnimadeenna muujino, inaynu muujino foodkeennu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baratamaya, saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya.
Walaalayaal, wuxuu Alla inagu simay maalintan taariikhiga ah oo aynu in badan u soo halgamaynay suurtagalnimadeeda si aynu xaqeenna dastuuriga ah u gudanno. Go'aanka aynu gaadhno Arbacada berri 13-ka Noofembar waxa uu jaan goynayaa mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka ubadkeenna. Walaalayaal, doorashadan isku sidkani waa doorasho aada u muhiim ah. Waxaa la kala dooranayaa maaha laba ama saddex nin, balse waa kala doorashada badbaadada qaranka iyo ku sii nagaashiyaha dib u dhaca, boobka, xatooyada iyo ku tagrifalka awoodaha qaranka.
34 sannadood hawl adag baynu soo wadnay waynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeeda. Sannadihii dambe way dhaaftay hadal iyo brobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadii waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda.
Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu wadajir ugu soo baxno rumaynta wacadka aynu dadka iyo dalka u qaadnay ee ahaa inaynu Alle la kaashanno isbeddel khayr qaba. Waxaan ogahay caqabadaha jira, laakiin waxaa kaloon ogahay in awoodda doonisteenna aynu kaga gudbi karno caqabadahaas.
Codkaaga berrita aada bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta ee aad gasho keligaa halka laga codeynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadinaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa; aqoonsi buuxa oo caalama in lagu helana waa inuu sidaa. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqadda sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono.
Waa fursad saacada ah oo aad ku go'aaminayso mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka dalkaaga ee sannado badan oo soo socda. Maanta ka fiirso oo go'aan sax ah qaado, waayo qoomamo dambe waxba ma saxdo, qoomamana muwaadiniinta ha u ahaato intii hore.
Madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamka oo dhamme waa ina soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoona oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, kaljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Sidaynu horeba in badan ugu muujinay, waa inaynu berrita intaaba muujinaa oo qiimaha ay leedahay doorashadani aynu ka dhignaa kii aynu adduunka ku qancinaynay markii sideedaad aynu codayno.
Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu wadajir ugu soo baxno rumaynta wacadka aynu dadka iyo dalka u qaadnay ee ahaa inaynu Alle la kaashanno isbeddel khayr qaba. Waxaan ogahay caqabadaha jira, laakiin waxaa kaloon ogahay In awoodda doonisteenna aynu kaga gudbi karno caqabadahaas.
Waxaan leeyahay berrito waa inaynu qoraa taariikh Somaliland aqoonsigeeda raadinaya, nabaddeeda ilaalinaya, cadowgeeda iska celinaya, gudaheedana wixii khilaafaada ka yaraysanaya. Codkaasi oo berti naga soo baxaa iyo nabaddaasi.
Ballanteennu waa maalmo yar kadib iyo guushii oo aynu ku dhisno qaran aynu wada leenahay oo aan la kala nahayn, qaran loo kala abtirin dadkiisa, qaran aan cadow iyo shisheeye lagu sheegin dadkiisa, qaran aan dhaqaalihiisu hagaasin, qaran dib u soo celiya qabkeennii iyo sumcaddeenii gobolka. Ballanteennu waa inoo goobaha codbixinta iyo maalinta guusha ee berri 13-ka Noofembar. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato.